Idinka leeyahay hadday waddan aqoonsado waxaa laga baqaya inay tusbax furanta noqoto. Mar wuxuu ku leeyahay Taiwan oo kale noqonaysa.
Marna wuxuu ku leeyahay kama jiraan aqoonsiga, haddii ay Etoobiya aqoonsato waxay soo kordhinaysaa ma jirto buu ku leeyahay.
Haddana
Dhinacna wuxuu ka leeyahay haddii xitaa adduweynuhu aqoonsan waayaan sida Taiwan oo kale ay noqonaysaayo, dee waddan jiro oo baamushtarkiisii iyo wax walba watuu noqonayaa mo.
Dhinacna midnimadii dhinac midnimadii baa
Dhinac wuxuu ka leeyahay Soomaaliya kalaa sii kala go'aasa mo.
Ayaa midnimadii baa dhimanaysa. Dhinac kale haddana wuxuu ku leeyahay xulufaa dhacayso, Jabuuti iyo Kenya iyo Soomaaliya, Etoobiya iyo wadamo kale oo iyaguna tusbax murmay iyo Somaliland baa isku xulufo noqonaya.
Isagaaba isku jawaabayay mo, isagaaba isku jawaabay.
Laakiin laakiin Jawaabta cajiib kale ee uu idiin soo wado, wuxuu tusaale ka soo qaadayaa Nigeria dalka la yidhaahdo. Wuxuu yidhi markii ugu horreysay waxaa aqoonsaday hal dal oo keliya. Yara dhegeysta, markaa idinkaad kusoo wareejinaya. Maxaa yara dhegeysta.
Etoobiya Soomaaliya kala dhintaan, dagaallo cusub oo inaan filanayna mandaqada Geeska Afrika ka bilaabmaan, intaa wax ka badan u malayn maayo. Ta labaad, runtii dee Somalilandna caqabadaha haysta waxa weeye Awdal kuma raacsana. Jabhada miyay ka bilaabmi doonaan Awdal? Sidee bay noqon doontaa? Ma garan karno. SSC oo iyadu hadda kaba madax bannaan, 100% ka madax bannaan Somaliland, xagee ku biiri doontaa? Soomaaliya ma adeegsan doontaa xoogaga SSC? Waxaas oo dhan waxay ku xidhan yihiin isteebyada Etoobiya ay ka qaadaan arrinta MOU-da iyo meesha ay dhigaan Muuse Biixi.
Waxaad moodaa in wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya hadda ay hakad weyn ay galeen. Labadii sane lasoo dhaafay dowladda Xasan Sheekhna dano kale oo ka badan ayuu ku mashquulsanaa. Ma kula tahay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya hadday sida hadda kusii socoto in ay sii wiiqmayso, in ay isku soo dhawaato gobolladii Soomaaliya la isku oran jiray, koonfurta iyo waqooyiga?
Anugu uma qabo inay sii wiiqmayso haddii xurguftan Etoobiya ay kusoo dhex tuurtay ay ka baxdo, adduunkuna cadaadis weyn ku hayo. Runtii Maraykankuna uu leeyahay wax alle wixii aan karaynin ninka Abiy waanu ku nidhi, aan ka ahayn inaan ku kala dhaqaaqno arrintaa. Wax weyn oo ay ummadda Soomaaliyeed sida ay hadda yihiin ku kala tegayaan ilama aha. Waxyaaba badan baa dhici kara. Muuse ma soo noqonaya? Muuse hadduu meesha ka baxa maxaa dhici kara? Cire iyo qoladiisu ma Muusoo kale noqon doonaan, mise wadahadalla qiimale ayaa la bilaabi doonaa? Ummadda Soomaaliyeed haddaba siyaabo badan way isugu furan yihiin, ilaa kililka shanaad markaad eegto dadku ma kala xidhna, dowladaha kala xidhan iyo maamulada. Arrimahaasna waxay ku xidhan tahay haddii Etoobiya Soomaaliya wadahadalladeedu midho dhaliyaan oo arrintan xurgufta dhex taal ay ka saaraan, la rajaynayana sida Maraykanka iyo Ingiriisku ay jecel yihiin in xurgufta Etoobiya Soomaaliya laga dhex saaro. Aniga waxay ila tahay dhibta hadda kusoo korodhay mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida dhexdeeda, inay yaraanayso.
Siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya markaad fiiriso.
Waayo, qaybta dambe malaa waad ku yara dheereeyey, laakiin qaybta isagoo Nigeria ka sheekin waad dhegeysan doonaa.
Waxa weeye iminka arrinkan
Waayo, ku soco Mustafa, ku soco. Ibrahim u dhiibo in badan, dabeetana Xaashi waan ku soo noqonaya.
Ibraahim ku Ibraahimna waa soo noqonaya.
Waay, Ibrahim oo aduu sii qaado, dabeetana haddaan soo noqon Mustafa, Xaashi u dhib. Markaa arrimaha ninkan odaygana yaro dul istaaga, liiska argixisada Somaliland lagu daray dul istaaga. Ninkan odayga waa guddoomiyihii wey, wuxuu yidhi Etoobiya keliya maha, laba wadan oonan garanayn baa ku jira hawshan. Afrikaan buu ku sheegay, ma Imaaraad ba, ma Ingiriis ba, we don't know. Marka wuxuu yidhi tusbax furmay bay noqonaysaa, taasaa khatar keenaysa. Bal hadda sii daa Ibrahim oo dabeetana Xaashi u dhib, haddii aan intaa Mustafa kaa soo garan kusoo noqonaya. Sii daa.
Ah, waa mahadsantihiin dhammaan, waa mahadsantihiin dadka meesha ku jira, waan salaamaya. Niyo horta waxaweye marka anugu fikirkayga aan eego Somaliland inay dagaal ku jirtay last 33 years, intii qof walba wuu ogaa cadowga ugu weyn inay Soomaaliya tahay, inaan la ogolayn inay Somaliland ay dowlad noqoto, ayaga iyo Jabuuti. Cid walba way garanaysaa oo Somaliland ku nool ama maaragtay Somaliland lex jeclo hayso. Aqoonsigan Ethiopia horta waan waxna waa muhiim buu yahay Somaliland, waayo waxay u furaysaa waddo. Siduu ninkan sheegay, ninkan aqoon-yahan weeye, laakiin wuxuu isagoo wax garanaya dadkan reer koonfurka dabeecadeedu ma garanaysaan, siduu wax u yaqaano waxuma sheego, ama siduu wax u ogyahay waxba ma sheegayo. Dadkooda waa waxa weeye waxaa loo sheegaa been iyo maaragtay iyo ruwaayad waxa aan jirin ayay maaragtay u sheegaan, ayagoo xaqiiqda dhabtaa xataa madaxweynahoodu sida wax u jiraan iskuguma sheegaan. Waana dhibaatada Koonfurta Soomaaliya haysata ayay ka mid tahay. Dadkoodu ooma sheegaan waxay og yihiin. Wax aan iyadoo og been, isagoo og yahay weriye wuxuu warku ugu soo celcelinaya iminka. Wuxuu ninkan sheegaya inay been tahay buu iyuu og yahay. Yani xaqiiqda ma sheegaya, dhabka wuu ka warwareegaya. Marka wixii oo dhan waxay ka dhigayaan wax basiid ah. Okay, Somaliland ayadu gool bay leedahay. Inaan ku mashquulno Soomaaliya waxay samaynayso, waxa aan cadowga kaa soo horjeeda uu samaynayo, it's not make sense. Garanaysa? Oo waxa weeye wax macnaa ma samaynayso. Hadda haddaan idhaahdo Soomaaliya waxay samaynaysaa weerar bay soo qaadaysaa, you know it, you already waa kula dagaalaysay. So marka annaga maadaamaan nahay shacabkii Somaliland, maxaa nagala doonaya? Waad og tahay Soomaaliya dagaal wuu kugula jirtay. Wuuna socday oo 9 bilood baa ugu dambeysay kii Gooja Cadde ka socday. Halkaana asagoo madaxweynihii kala shireeye leh haad waxaanu nahay erir Soomaalaanu nahay, caynkaan baanu nahay, ayagoo ku haya ayay haddana hoosta xabad kasoo maaragtay hubka ka dhiibayeen, maaragtay dhaawaca u qaadayeen, waxaa ma garanaysaa ay wax walbay samaynayeen. Marka ninkaan ogeyn Soomaaliya inay dagaal kula jirto, de waa shalay baad dhalatay, waxaa maad ogey iminka inuu dagaalkooda bilowday. Ninka aaminsan waxa weeye ninkaas maalin ma jirin. Waa dalkani dagaal wuu ku jiray 30-kaas sano, mid siyaasadeed buu ku jiray, mid qoriyuu ku jiray. Iminka xabaddii baa laskula yimid. Awal hore mid maaragtay albaab walba lagaa soo xidhaya ayaa socotay. Annagaana gacanta iyadan isku soo handaraabnay. Bilxaqiiqa wadahadalkii 2012kii Somaliland meesha laga soo galay, daloolka ugu weyn ee daaqada ku furmata halkaa bay ahayd. Laakiin Riyaale inagoon maaragtay aan xishmaynayno, madaxweyne wuxuu ahaa aad ugu dhagan qadiyadda Somaliland dhab ka tahay, laakiin annaga maanan fahmin taa, waayo dalka daaqadahan lagaga soo gelayay, albaabadan furan ee maaragtay iyo waddooyinkan wuxuu ku furmay wadahadalkii nimankaasi aanu la galnay. Shalaa ugu dambeysay madaxweynihii ayagoo la jooga ayay hoosna ka khiyaanayeen oo maaragtay khiyaanadooda wateen, oo Cumar Gelle waa weligiiba ma ogola. Why? Horta dadka aanu kala saarno. Ismaaciil Cumar Geelle ma ama Soomaaliyana ma ogola inay wax noqoto koonfurta ah, adigana inaa wax noqoto ma ogolo. Ninkaan dekedahaasuu biishaa, dekedaha inay ka xidhmaan buu diidaya horta.
Ismaaciil Cumar Geelaa nagaga xunbaa Soomaaliya.
Ha dee iminka eeg, dadkeenna way iska cadiifad badan yihiin, maaha waxaanay wax hore bay ahaayeen. Ninkii Cigaal, Allah u naxariistay, Axmed Xaaji Cigaal wuxuu yidhi ninkaasi maalintuu xafiiska yimid buu u arkay nimankan inay Ismaaciil Cumar Geele wuxuu meesha ku haya inay Somaliland cadow kaga darantay. Laakiin maadaama dadku waan ehelnahay, haddana dadkeena waxaa Jabuutiyaan yahay, sidaa waxba looma sii eegin. Laakiin ninkani cadowga uu kaa dhiganaya Ismaaciil Cumar Geelle ma aha inuu Soomaaliyana inay wax noqoto doonayo, waayo asagu wuxuu sheer nabadan qasninka Soomaaliya ee koonfurta ka socda dan baa ugu jirta, waayo dekadiisan in laga bayro Etoobiya ay meelo gasho wuu ka dhimanayaa. Maanta marka DP World markaynu ogolaanay ay noo samaysto, wadday furtay, soo ma? Bal in dadka reer Somaliland intaas keliya eega, DP World albaab weyn bay ku furtay, laakiin annagu waynu dhayalsanaa, waynu dadka iyagoo waxaan waxba garanayn, dadka inta badan dadkeenana waxaa ka badan intaan aqoonta badan lahayn ee maaragtay cadiifadda ku shaqeeya maaha. DP World second step maxay noqotay? Ethiopia inay Ethiopia cadaadiska 19%ka oga laabatay. Adiguna ma eg, waxa laga yaabaa intaana meesha ku jirta inaana wada garanahayn, dad yar baa garanaya sababta ay kaga noqotay. Ma ahayn inay xiriir Ethiopia ay ka laabatay Berbera, laakiin wuxuu ahaa qorshuhu ayagoo Jabuuti qancinaya si aynan u fashilmin siyaasadan DP World buuq ugu furmin. Dekedii ma la dhisay, waddadii ma dhammaatay, maxaa xiga? DP World waxay doonaysaa inay meeshan lacagtaa umay gelin, inay adiga kugumay caawin, waxay doonaysaa inay wax ka samayso, ka faa'iido. Okay, marka Ethiopia waa dalka Africa, Geeska Afrika ugu dadka badan, haddana cid walba sanka kaga duran tahay inay dadkiisa hesho. Waayo Xasan Sheikh elaygu leeyahay mar walba kusoo celcelinaya, wuxuu leeyahay Soomaaliya Ethiopia mana diidanin, sidee ayaga intay nagaga tallaabeen Somaliland maaragtay heshiis oo la gashaayo loo aqoonsadaa? Dadka iminka dowladda iminka Somaliland dadka ka shaqeeya sidii la rabay waxba oguma umay burbuunin.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh anu waxaan qabaa waxaanba waxa geliyey runtii Xasan Sheekh pressure ba isagu Somaliland muu saarayne. Isaga pressurekiisu wuxuu ahaa Al-Shabaab siduu uga kalin garayn lahaa koonfur, uu koonfurtaana dowlad hagaagsan uga dhigi lahaa. Laakiin iminka pressureka Xasan Sheekh wuxuu ka helayaa waa xaggan dowladdan Jabuuti oo maanta doonaysa inay totally focuskii ay ku haysay Al-Shabaab iyo waxaas oo dhan.
Waa isku Maya, maya, ana maan dhamaynaya inaad aragtay. Maya, waxaa jira iminka Xasan Sheekh iminka Qatar buu aadaya. Ina wuxuu Qatar kula shiraya Shabaab buu kula heshiinaya.
Ah. Wuxuu kula shirayaa In Al-Shabaab iyo waxaan oo dhan la heshiisiyo oo focuska halkan la saaru doonaya.
Okay.
Waa
Marka halkaa bointiga u socda waa halkaa Shabaab marka oo cadowa oo ogeyd waxay u geysteen markay la heshiiyaan, adiga oon waxbaan u geysan ay sidaa kula dagaalayaan oo kuu midaynayaan ee maaragtay dadkaagii. Hadda iminka ninkii iga horreeyey hadlay wuxuu yidhi dadka geesaha mucaaradkii dadkaa inay isticmaalaan baa laga baqaya. Okay, maxaa nigala baahan yahay annaga? We don't care. Horta arag weerar waa uu nin wanaagsan weye, laakiin muhiimaddu topico we don't care waxay wadato Soomaaliya waa maxaa lagaaga baahan yahay haddii aad reeliso waa inaa adigu dadkaagana u diyaariso, ciidankaad kaga hortegi lahaydna aad u diyaariso, ummadaadana aad u midayso si aad mawjadahaas iskaga celiso.
Inaku inaynu diyaar u noqono unbaa loo baahan yahay.
Annaga dagaalkaana iminka dhowr iyo toban sano wuu kugu socday, waa lagu soo kala furay, waa lagaa hor keenay, cid walba lagu use gareeyey. Maxaa loo baahan yahay? Xukuumadda iminka joogta they have to inay change garayso waxaa ku jira mentalityga ku jira ee ah only, yani waa iminka mucaaradka waa lagu soo dhun raaci karaa, of course, haddii qalalaasa dhexdeeda laga matelo. So annaga maxaanu u baahannahay? Inay Soomaaliya ciidan kugu soo weerarayso, mid dhaqaale kugu soo weerarayso, mid dhinac walba kaa soo gelayso. Adna waad ogtahay, adna waan ogahay. Marka haddii anigu aan kursigii fadhiyo, maxaa laygaga baahan yahay? Dadkayga inaan kaxeeyo, aan tuso, xukuumaddaani ay tusto dadka shacabkaa, si ay dadkeennu waa cadiifad badan yihiin u midoobaanoo ay waxaa kaga hortegi lahaayeen, ay ummaddaa iskaga celin lahaayeen. Ma garanaysaa? Horta annaga taabaa noo taal. Iyo waa soo gaabiyey.
Okay, soo gaabi Ibraahimow, soo gaabi Axmed.
Waayo haddaba waayo haddaba aan ku yar socday Ibrahim, aan ku yar socday.
Iyo heshiiska iyo heshiiskii iyo heshiiskii si loo miro dhaliyo waa intaaba, waana ka baxay.
Waxa weeye waa sidaad sheegtay Ibraahim, waxa weeye horta waxaynu u baahan nahay inaynu ha
Mustafa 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 in yar sidoo ku yar socda saaxiib. Iga raalihow.
wa-
Niyow, arrin baa horta Mustafa ayaad ka dhawaajisay niyow, madaxweynuhuna uu sheegay niyow, nin wax badan fahansanna waatay arrintii maad garanaysaa ku xasuusiya. Waxaad tidhi heshiiskaasi hadduu inagu daba dheeraado waa lainoo soo diyaar garoobaya,
Hmm?
dad dhexdeena laga faa'iidaysan doonaa.
Waa ah
Tusaalahana ma kusiiyaa taasi inay dhacso? Maanta Laascaanood maalin baa jirta ay AK-47 sitee soo moogid
waa run.
oo lasoo daba jiri oo la daba jiri kariyey soo moogid. Laakiin innaga oo waxa weeye dadkeena iyo dadka muwaadiniinta la qalday ay xukuumadda iyo madaxweynuhuba dee iyo dad innaga xukuumaddeena ka tirsan oo daacadnimo inay tusaya ay dhinaca kale la shaqaynayeen iyo muddada oo loo seetay dheereeyey baa taa keentay soo moogid, inkastoo qadar alla ahayd. Horta ma xusataa?
Aha.
Marka innaga hal laba khatarood baa horta inagu soo wajahan. Labada khatarood madaxweynuhu haddaad dhegeysanaysa habeen hore markuu ka hadlayey xuskii 60-ka Jun hadal buu yidhi siyaasadduna maaha wax hadalka lasoo wada tuura, laakiin waxa weeye waa lagu dhuftaa. Markaa nin walba Ilaahay ducadiisa siiyey unbuu ku fahmaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi annaga wax allaala wax laga diyaari ma jiro. Marka Etoobiya waxay dalbatay saan xooga ku mahayo in dib loogu yar dhigo. Madaxweynuhu markaa wuxuu yidhi waxaad ka hadashaan uma fahmayo, annaga waxba naga diyaar maaha, waxa weeye xilli alla xilligaad doontaan ayaan anagu diyaarnay. Marka waxaanaad ka sheekaynaysaan ma garano. Markaa madaxweynuhu wuxuu cashar ka bartay duulaankii lanagu soo qaaday. Midda labaad ee khatarta nagu soo socotaa waxa weeye nimankii koonfurta Al-Shabaab bay rabaan inay la heshiiyaan, maadaama dadka Soomaaliyeed ay 100% muslim yihiin. Meesha keliya laga soo geli kara maa taqaanaa? Waa in loo fatwoodo diin egada. Mar dhexda ahayd waa kii lahaa waxaanu doonaa fiq, waa kii lahaa Dadkaa la kicin doonaayo waxa weye wadaadadu waa inay golihii wadaadadii berigii la sameeyey roobiyo waxaan waa ka shir qabtay, waa inay fadwoodaan. Yaa loo fadwoonaya? Meel wal oo Etoobiya soo galo iyo Itoobiyaankii dadka la shaqeynaya dadkii Cabdillahi Yusuf xasuustaa berigii 2006dii ay
Anigu ma qabanayo taasi inay dhacaysa Al-Shabaab inay runtii soo raacayso, anu ma qabo dowladda Soomaaliya.
Aan ku yar dhameeyo walaal. Aan ku yar dhameeyo.
Way dhacaysaa, way la heshiinayaa. Qadar baa samaysay shabaabka yaa sameeyey?
Maya.
Shabaabka ma garan.